Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa sida weekgii u plan gareysto, isbuucii u plan gareysto. Maxaan la share gareynayaa step by step waxyaalaha aan sameeyo. So planningkaneeta maxay u qaadataa kulli 3 saac, ba ka badan waan qaadan kartaa, dhib male. Sometimes breakyaala qaataa oo waxba isku abaalmariya markaa qeyb dhameeyo, but waxa dhan aan ii sheegaya aan sameeyo. So aniga Axadii, Sundays, baa plankeyga dhan samaystaa, weekga dhan, isbuuca dhan eh. Maxaa bilaabaa planning? Maxaa bilaabaa 5 saac meelahaasaa bilaabaa. Waxa koowaad aa sameeya maxaa waaye? Tinta baa wax marsadaa, deep conditioner baa marsadaa, mise hair mask baa guriga ku samaystaa. So horta maskiga badanaa aa samaysta maxaa waaye? Ukun iyo saliidda olive oilta baa isku daraa. Sometimes labadaasaa madax marsadaa, sometimesna maxaa lalehay avocado ku dhex daraa, sometimesna saliidyaal kale, noocyaal kale ku daraa. Waa ogtihiin saliidaha, different saliidyaal maxay qabaan different benefits. So markaaseeta bac baa ku xira, and then markaa kaa sameysto markaasaa bilaabaa planningka weekga ah. So wax koowaad aa sameeya maxaa waaye? Bahal oo planner oo weekgi ah baa aa wax ku qorataa, like oo Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jamco, Sabti, waxyaa maalin walba ku qoran baa soo baxsadaa. So maxaa baarayaa appointment intaa qabo, appointment maalintee qabaa, waqtigee qabaa, kaasaa ku qoraya maalintaas appointmenta qabaa. Wax kale aa fiiri maxaa waaye? Shaqa noocee baa sameynoyaa oo laga rabaa. Haddii aa arday tahayna maxaa fiirin kartaa assignment mise homework noocee mise project noocee baa ku yaasho oo laga rabaa isbuucan soo socota. The next thing aan sameeyay maxaa waaye? Markaa plan garaysanayo waxa maxaa leeyahay, maxaa fiirinaya wax maa jirto oo laga raba intaa dhiibo, like telephone billki ma waqtigiisa lasoo gaaray, waxyaalahaaseeto aa fiirinaya maalmaha laga rabo meesha ku qornayo. Haddii aad tahay qof oo biilyaasha mas-uulka ah, so meel ku qornaysaa in maalintaas intaa waxaas dhiibi waaye. Waxaas maxay u qaadataa badanaa 30 daqiiqo intaa appointmentyaasha fiiriyo, intaa fiiriyo shaqada wixii laga rabo, mise haddii arday tahay homework iyo waxaaseeto waqtigii laga rabo. Tan kale maxaa waaye? Billsyaal waxaa dhiibaysid. Waxa kale aa sameeya maxaa waaye? Markaa planningkaa sameynayo maxaa fiiriyaa maalmaha zaaid u mashquulsanahay iyo maalmaha oo zaaid u mashquulsanahay. So taasna isha ku haya, okay, maalintaas Isniinta ah zaaid waay, wixii wax badan intaa sameey waaye. Maalinta Arbacada ah maxaa laga yaabaa intay shaqo badan i yaalin. Qaybta koowaad ahayd taas planninga, so maxay u qaataa 30 daqiiqo. Qaybta labaad maxaa waaye? Maxaa plan garaysanayaa wixii aa u baahnaani doono isbuuca soo socto. So cunto, meal planning, maxaa cunto noocee cunaya a fiirinaya. Aniga hadda my husband magaalo kaluu degan yahay, so mar walba ma imaado, so keligeyga le waa intaa cuntadeeda plan garaysto, wax weyn ma ahan. Hadda for example shalay maxaa cunay? Quraacdeeda maxay ahayd? Yogurt parfait. Maxaa waaye? Yogurt iyo maxaa isku dareysaa, maxaa ku darsaday? Moos, flaxseed, chia seeds baa ku darsaday. Flaxseed muxuu u fiican yahay? Timahaduu stronger ka dhigayaa, digestionkaada wuu fiicinayaa. And then chia seeds baa ku darsaday, omega 3, potassium ay qabtaa. So yogurtna waa ogtihiin waxay u fiican tahay boneska, u fiican tahay skinkaada u fiican tahay. Kaas baa quraac ka dhigtay shalay. Saaka maxaa cunay? Quraacdeeda maxay ahayd? Smoothie baa samaystay. Smoothiena maxaa waaye? Fruitsyaal iyo ayadana waxyaala isku dardaray. Aniga qadama cuni badanaa, maxaa cunaa? Quraac iyo cashaa cunaa. So cashadeedana maxaa cunayaa? Salad digsi dhanoo weyn oo salad baa samaystay. Aniga salad waa jeclahay, like quraac, qada, casho salad waa cuni karaa. So saladka badanaa jecla intaa samaysta maxaa waaye? Salad oo quinoa qabto. Quinoa ayadana faa'iidooyin badan bay leedahay. Quinoa actually timahay u fiican tahay, maqaarkaadana u fiican tahay, ilkahaada, boneskaada, lafahaadana way xoojinaysaa. Also maxaa lahayay, maxay u fiican tahay weight loss. Haddii aad rabtid inta cayilka kaa dago xoogaa, isticmaali kartaa quinoa intaa cuntid instead of bariis iyo waxyaalahaas cunaysid. Badanaa saladkeyga quinoa ku darsadaa. So different salads baa samaystaa oo ayadana ogtihiin qudaaraha ku jirto, ayadana vegetableyaashanaytana faa'iidooyin badan bay qabtaa. So taasna waa samaysanayaa. Taasaa cunay shalay, maantana taas baa cunay. Waxaa kaloo casho cunaya maxaa waaye? Maraq baa samaystay, lafa a maraq ka samaystay. Waa ogtihiin maraq maxay qabtaa faa'iidooyin badan oo ku caawinaya, maxaa lahayay, collagen. Haddii aad 25 sano gaartid iyo ka badan, collagenka oo korkaada produce garaynayso wuu yaranaya every sanad, sanad walbo. So waa u baahantay intaa collagen xoogaa ah soo gadatid mise intaa lafa ka samaystid. Waa ogtihiin indho yarta, maxaa lalahay, maxaa arkaysa ayagoo 40 sano jiraan, 50 sano jiraan, waxay ogyihiin 20 jiro, because cuntadooda badanaa maxay ka buuxda maraq. Maraq ay ka samaystaan lafo, maraq ay ka samaystaan, maxaa lalahay, malaayga, waxyaalahaas ay badanaa cabaan cuntayaashooda. Waxaaseeta maxay qabtaa? Collagen badan bay qabtaa. And so collagen waa waxa oo maqaarkaada ka yareynaya wrinkles.
Oo siinaya elasticity, like maqaarkaada laablaab badan ma lahaanayo. So baasta yariisna waa sameysta aa cuni karo. Actually quraacdeedana maxaa lahay, maxaa kaloo cunaya? Maxaa waaye ukun, yogurt, smoothie. Haddii rabo intaa sameysanin, ukunaa quraac sameysan karaa. That is meal plankeyga oo isbuucaneeto. Wax kaloo aa sameysta maxaa waaye snacks. Sidaa u cunin chocolate iyo waxyaalahaaseeto. Waa cunaa chocolate, but sida zaaid u cunin. Maxaa samaystay? Container caag baa gashtay walnut, almond, pumpkin seeds, sunflower seeds, waxyaala baa isku darsaday meel ugu jirto, soo aa u cuno waqtiyaasha oo like let's say quraacda ilaa cashada la gaarayo, aa xoogaa iska cuncuno sida gaajo zaaid ii qabanin. Haddii kalena, haddii aad jeceshahay wax macaan, doorshaa samaysan kartaa oo wax caafimaad leh ku darsan kartid, sida hadhowtii u cuntid wax oo aad jeceshahay oo macaan ah oo aadana caafimaad leh, intaa iska soo gadan lahayd waxyaalaha banaanka leh. Taasna waa sameyn kartaa. So markaa cuntada aa plan gareysto, meal plan gareysto, kulli waxaas dhan wada sameeyey. So I just plan cunto noocee rabaa intaan cuno weekgii, and then maxaa fiirinayaa ma haystaa waxyaalaha u baahanahay. Haddii ay haysanin, goormee, maalintee aadaya grocerygan soo qaadanaya, waxyaalahan soo gadanaya, qudaartan iyo waxaa rabo haye. So the next thing aan sameeya maxaa waaye dharka aa xiranaya isbuucii. So maxaa fiirinaya dharkii aa u baahnaan doono weeganeet, kulli ma ii dhaqan yihiin mise ma ii dhaqno? Hadday ii dhaqneen, okay, waa qabanaya, washerka ku dhex tuuraya. And also maxaa fiiriyaa, because nyaanyuuraha qabaa, waa fiiriya cuntada nyaanyuurta waxaa u baahanaya ma haystaa, kulli ma haystaa mise ma haystay. Haddii ay ka dhammaan rabtane, maalinta aadaya waxda usoo qaadaya, meel ku qornaya. That is literally waxaa sameeya. Qaybta labaad maxay u qaadataa hal saac intaa cuntada plan garaysto iyo dharkeygana washer kale dhexgelinaya. It depends meeshaa joogtay. Haddii aad dharka gacanta ku dhaqaysid, Afrika markaa joogay aniga dharka gacana lagu dhaqi jiray. That I think will take you more time, so that you'll have to make extra time for it. Haddii laakiin meelahan joogta dibadda, dharka gacanta ma lagu dhaqa badanaa, so adigla inta meesha washer kale gelisid waa waxyaala iska samaysid kale. Qaybta saddexaad maxaa waaye? Gurigaada nadaafadiisa. The first thing aan sameeya maxaa waaye alaab dhaqo. So alaab badan haddii ku yeesho, I would say pressure badan ha isgelinin, saxamaha lay dhaqaale iska dheh. Waxyaalo yaris oo fudud ee ku bilaawdeed, maxaa laga yaabaa intaa is aragtid adigoo wax dhan dhaqaysid. So haddii kalene kulli wada dhaq, haddii aa isdhehaysid waa dhaqi kartaa kulli. Wax kaloo aan sameeya maxaa waaye fadhiga xoogaa hagaajinaya. Haddii vacuuming u baahana intaas sameeyo, dhulkiibaa la xaaqaya. The next thing aan sameeyo maxaa waaye musqusha dhaqitaankeeda bilaabaya, like sinka iyo toiletka. Sometimes bathtubka aniga ma dhaqi mar walbo, because mar walba bath ma qaati. So maxaa lalahay, taasna waa sameeyaa. So badan haddii aad isdareemi way caajis caajis badan aas dhahoy marib intaas sameeyo, wax ugu fudud maxaa waaye aa sameyn karo xoogaa waxaas lay sameeyaa. Wax kaloo aa sameeya maxaa waaye qolka haddii armaajo mise waxaaseeta aa u baahanaya intaa xoogaa hagaajiyo, like maxaa isweydiinaya maxay tahay wax ugu yaraa hagaajin kara, and then kaas baa hagaajinaya, and that is it. Qaybta saddexaadna maxay u qaadataa hal saac. Finally waa qaybta afaraad, qaybta ugu dambeyso. Qaybta afraad maxaa waaye? Qaybta oo self care ah. Maxaa isweydiinaysaa? Maxaa adiga kaa farxiyo? Maxaa isbuucaada ku dari kartaa, ku plan gareyn kartaa sida noloshaada farxad usoo gelisid? Haddii adiga maxaa jeceshay intaa isweydiisid waay. Flowers haddii jeceshay, flowers soo gadan kartaa. Kale aa sameysan kartid maxay tahay? Haddii aad jeceshahay candles, mushamac, kaasna waa isticmaali kartaa, waa daaran kartaa, mise unsi, I guess, haddii unsi jeceshahay. Wax kaloo ah aniga weekgii sometimes gashta maxaa waaye foot massage. By the way, haddii weligaada sameynin lugahaada, weligaada massage gareysanin, I would suggest intaad samaystid. Wax fudud waaye oo si fiican ku dareensiinayo, waa ku raaxaysanaysaa, been mani sheegay. Soo sameyso, like, and why not? Lugahaada masaajeyso, lugaha oo meel walba ku aad aadaysid oo xoogaha u raaxeey lugahaada. Lugahaada way u qalantaa intay saas u raaxaysato. Waad jeclaan doontiin, I promise. Sameey, waqti u sameey intaa marmar lugahaada masaajeysatid, mise korkaada haddii rabtid inta adiga masaajeysan garaysan kartid sameyso, mise haddii kale book a massage meel haddii aad rabtid intaa aadid, book garayso mid maalmaha kamid ah. And this is markaan dhahay maalintay ugu busysan tahay iyo maalinta busy zaaidka ahayn, markaaseeta waxyaalahan intaa book garaystid ay noqonaysaa. Maalinta zaaidka wax badan u sameynaysid, wax yariis oo ku farxinaya yariis ma sameyn kartaa, soo aa u dareemtid inuu farxad. Maalmaha aa xoogaa leeway qabtid oo xoogaa free tahayne oo zaaid busy u ahaynne, maxaa sameysan kartaa wax kale oo adigana kaa farxinayo. So aniga maxaa jeclay intaa dance gareeyo, aa ciyaaro, nikima la dhahaa. So kaasne sometimes waa sameeya, heesaa daartaa, maxaa bilaa intaa iska ciyaaro. Marka waxyaala sameynaa mise nyaanyuurahayga u ciyaaraa, way ila yaabaan. Nyaanyuuraha jeclay intaa entertain gareeya. Sometimes way fiiriyaan, way ila yaaban yihiin, waxay leeyihiin tii bismillaahi raxmaani raxiim, maxay bilaawday intee Ciyaarta haddana it's fun for me. Like, I love it. I get that dopamine and it's fun. By the way, markaan idhahayay flower soo gado, waxaan rabaa intaan dhaho that ha sugin intuu nin flower iyo fiyoore iyo waxaas kusoo gado. Adiga haddii ay isdhehaysid flower waa wax oo something aa rabtid oo ku dareensiinaya intaad special tahay, adiga naftaada usoo gado, because guess what? Haddii hadhowti nin meet garaysid oo hadhowti flower kusoo gado, maxaa umalaynaysaa? Wax weynay kula ahaanaysaa. Adiga bilaa intaad floweryaasha soo gadatid, ask yourself, what is something nin hadduu ku qabi lahaa mise nin hadduu isla sheekeysanaysiin, maxaa rabi lahayd intuu kuu sameeyo? Flower maarta intuu kusoo gado, maxaa rabta intuu waxyaalo kuu sameeyo oo cute ah? Waxyaalahaas adiga ma samaysan kartaa? Sameyso. Haddii aad samaysan kartid, sameyso, isku day, because hadhowti haddii nin la kulantid, maxaa u baahan tahay intaa dabeecadiisa iyo his qualities, waxyaalahaas intaa fiirin kartid, aad judge gareyn kartid, not intuu flower iyo waxaaseeto uu isticmaala hadhowti aa umaleynaysid, "Oh, ninkan waa nin fiican." Waxaaseeta ma ahan, okay? Because waa ogtahay badanaa nimanka se iska dhigaan ko is not how you're gonna see in real life. And the thing is, most men, ogtihiin, before ay naaga guursadaan, noloshay ku nool yihiin waa bismillah, waa ka yaabaysaabo nolol oo adiga rabeynin waa intaa noolaatid. Nolol qashin bay ku nool yihiin, wax ma samaystaan. Waxyaalahaas is dhehaysid romantic, waxaas it's not something natural for them. So adiga ku focus garey qualitieskiisa, qualities noocee uu qabaa, qualitiesyaashaseeto ma jeceshahay mise ma jecelid. Ha ku focus gareynin flower iyo waxyaalahaseet. Adiga bilaab intaa fiyoorahaseet haddii rabtid jecesha intaa soo gatid, haddii rabtid intuu banaanka ku geeyo, bilaab intaa banaanka isgeysid naftarkaada. Ma jecesha intaa dates iyo meelahaas aadid? Intii lagu geeyo, adi iyo saaxiibahaada meel aada, maxaa la lacag save gareyso, adi iyo saaxiibtaada mise whoever, walaashaada, qada la aad, casho la aad haddii rabtid, waxyaalo oo different isla soo fiiriya. Inta hadhowtile markuu nin wax ku sameeya oo arki lahayd, "Wow, the best thing ever." Hadhowtii maskaxaada is not, you're not gonna be critical. Hal wax le ujeedaa, ma arkaysid waxyaalihiis, dabeecadihiis kale ma arkaysid. Maxaa arkaysaa le flowerkaas lagu soo gada, umalaynaysaa he's the one, you know what I mean? So bilaab intaa adiga waxyaalaha sida flower, waxyaalaha aad jeceshay inta adiga naftaada u samaystid, especially if you come from a guri haddii aad ka imaatay oo jecel lagu tusinaynin oo special lagu treat gareynaynin. Bilaa adiga naftaada intaa special isku treat garaysid, sida special ta intaa iskula dhaqantid. So hadhowti hadduu nin waxyaalo oo micno la-aan ah kuu sameeyo, muu arkaysid wax weyn. Maxaa ku focus gareyn kartaa? Yuu yahay asaga? Qof fiican miya mise qof wanaagsan waaye? Qualities noocee u qabaa aa rabi lahaa intuu ninkeyga qabo, mise ilmahayga aabahooda qualities noocee aa rabaa intuu qabo? Waxaasa ku focus gareyn karta intaa ku focus gareyn lahayd waxyaalaha oo beebeenta kugu isticmaala inta kugu soo jiito. So that is my other advice I want to say. Anyway, self care waqtigeeda maxay u qaadataa intaa plan garaysto for isbuucii? 30 daqiiqo. So in total maxay wax dhan igu qaadataa? 3 hours. And kabacdina maxaan lahay, I just take my time, waxyaalo kale iska samaystaa, timahayga iska dhaqdaa, waa iska nastaa, and I try to get ready for the week. So adiga maxaa sameysaa isbuuciisa u plan garaystaa? Haddii aa planning isbuuc sameynine, ma jeclaan lahayd intaa bilaawday waxaaseeto? Because I feel like personally it did make my life easier. Aniga waxaan qof actually kasoo bartay. I just wanted to share this and I hope this would be helpful for you. I hope intaa waxaan ku caawin karto, and khayr baan ii rajeynayaa. Bye.